Inaan ku weydiinayo, maadaama dee qurba joogtu dee arrinta fiiso ay dee iyaga si gaar u saameynayso, dee len dadka baasaboorkana ay dee sitaan, dee len Soomaali maaha ee dee lacagta laga qaadayo, dadkii wadanka joogaana dee iyagu haddee waxaan dee ay socoto saa ku socoto, dee iyagu sidii berigii dhowtay internetka lagu yar qaaligareebay dee mudaharaadeen, dee iyagu marna u joojin mayaan, iyagu dee shaqadooda maaha, maogtay dhibaatadu waa qurba.
Meel aynu saaka is odhan karno way fayowday oo qarankii way u fayowday guda iyo dibadba, wallay ka tag. Waana aragtida shacbigu wada arkeen, waana xukuumaddii koowaad ee saaka beel taageersanba aanay jirin. Xukuumad waliba beel bay haysatay, ummad kalena way haysatay ku darsato, laakiin waa xukuumaddii koowaad ee beel taageersanba aanay jirin ee soo martay historyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidma ma doonayso, cid waliba way yaabanta, cid waliba way yaabanta. Soona dhawaada, ahlan wasahlan. Dee doodeynu waxaa waa waxa weeye dalkaa daalaadhacaya iyo Cabdiraxmaan Dollar.
War waan salaamay.
Ha, soo dhow, soo dhow, su-aasha sii daa.
Horta caaqil waan
Cabdiqaadir, sii daa walaal.
Waan ku salaamay horta adiga Maxamed Faarax, waan ku salaamay, Liibaanna waan salaamay, tiimkan kale xagga sare aan soo saaran nina waan wada salaamay iyo inta xagga hoose naga dhegeysanaysaa. Liibaano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintii, ma garanaysaa, EVC weli uu taagay, arrintii EVC iyo wixii ay sheegtay weli arrintii way taagantay oo soo noqotay baan imika maqlayay. Ninkii Cumar Sayidna waa kii maalin dhaweyd hadda wuxuu yidhi wad inaad dee dhegeysatiin kale interviewgiis ma garanay, laakiin wuxuu yidhi diyaaradu dee dhulkay dul marayaan baa xukuma. Marka miyaanay waa keenin, ma garanaysaa, dee inside job in qoladan meesha joogta iyo qolada kale ina meeshan dee in lagu heshiiyey waxaan EVC ay dadka la jaawareerinayo?
Way xukumaano, waa tii qalab la keenay oo toosa oo ay qayb weyn ka ahayd. Qoladii Soomaaliyana waa kuwa yidhi lacagta waynu qaybsanayna, waxay la qaylinayaan. Marka dee aakhirka waxa weeye iyagaaba dee usoo hoga tusaaleeyo. Waa kii wasiirkii Soomaaliya hadlayay yidhi lacagta way Somaliland inteedaan u diraynaa. Dee inta loo dirayaana waa intii markii horeba lagula heshiiyey, xantii suuqa dibadda usoo baxday ee dee dadweynuhu ay dhegta u wada taagayeen. Marka dee shacbigii qaylinaya baa la lacagta intiina waa laydiin soo diraya, meeshana lacagunbaa laga wada hadlayay. Marka mar haddii Cabdiraxmaan intiisa loo soo dirayo, dee sabab uu uga dagaalamaa maba jirto. Waa ka wasiirka Soomaaliya yidhi lacagta intiina waanu soo diraynaa, sabab looga dagaalamaa maba jirto, waayo de qorshahan waa la wada lahaa. Waana taa iska soo baxday dee wasiirka Soomaaliya yidhi lacagtii bar baanu soo diraynaa oo dib baan usoo celinaynaa. Dee waana la soo celinaya, waa qorshihii ay ugu talagaleen in akoonadooda loogu shubo oo ay e-visaha marka hore qayb kala ahaayeen. Marka dee nina hantidiisa lama dagaalamo. Shacbigana waxaa la ilka kii dhigay wergotoy.
Ha, waay, sii daa su-aal, sii daa Somaliland oo su-aashaad u haysa kayrika inuu saaran yahay. Liibaan, hadday sidan ku socoto oo ay sidan ku socoto, dalku meelu xaalad halis gelahaynoo aan la doonayn dalka markaa uu tala iskugu yeedho amba ma kari karaa hadday ku adkaato waddanku caynka hadda usii adkaado oo nabarkana hadduu sii weynaado halis ee galbeedku inuu dadka Somaliland iskugu yeedho, runta u sheego, yidhaa war wadankii dee waad arkaysaanoo dhinac walba waxbaa fadhiya, mal maxaynu samaynaa? Ma karaataa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta dee Ilaahay baynu ka magan gelaynaa intan in kasii xun, waayo dee xumaan darajadii ugu sarreysay baynu maraynaa. Hadday tahay ifiise iyo hadday tahay inaynu Xamarba noqono oo magaaladii Hargeysa dee aad meydkun dhexda banaanka laga helayo, dooxa laga helay, Axmed Gurey baa meyd laga helay, Masalaha meyd laga helay, miib Hargeysa meyd laga helay, wuu isdiray, way dhimatay. Xaalad ka xuni ma jirto. Imika gawaadhidii u baxaysay Saylac oo dhan way joogsadeen, elatarayadii iyo xalaalo wixii Wajaale iman jiray, badeecadii bacmushtarka siday, gawaadhidii langurusaladaha ee dadka waday, halkaa jabhadada ayaa ka dilaacay laydhaa gorilla war oo way qarinayaan oo gaadhi maraya ma jirto, dadkii jidki waa xidhan yahay. Maamul goboleed baa dushooda lagu dhisay. Xaalad ka xun oo halkaa kasii daran dee anagu waxa weeye to aan Somaliland uga ducaynayo. Marka horta Ilaahay waxaan rajaynayaa dee meel ka xun uu Cabdiraxmaan geyn laaba ma garanayo. Haddii se ay jirto meeshaa meel kasii xuni, dee waaba Somaliland gebigeedaba hala laalaabay. Ilaahay subxaana watacaala inama gaarsiiyo idanka Rabbi.
Laakiin darajadii ugu xumayd ee qaranka Somaliland 30 sano aan soo marin bayna soo martay. Carruurteennii baa airboodada wadhan, EVC baa weli haddana la gargaranaya, iyo website-kii mar labaad leeyihin waanu samaynaynaa. Maraakiibtii baa laleeyahay dhexdaa loo gelayaa. Muxuu ahaaye, sumcadeennii dibadda unbaa Soomaaliya awaamirtii bay diyaaradihii iyagu siinayaan. Qoladii gudaha joogtay wax allaala wax dagaal ay ka gelaysaa ma jirto. Xisbiyadii qarankaa burburay, doorashooyinkii dimuqraadiyaddii baa laysku haystuu diiwaangelin diidan yahay. Muxuu ahaaye, gobolkii galbeedka yacni waa farakabax iyo jabhado. Gobolkii bariga maamul goboleed baa dushiisa lagu dhiso, dowladdii Soomaaliya timi, maciishadii hawadii bay maraysaa, xisaabtii qaranka waa la baabiiyey. Beelihii Habar Awal shirarkoodii iyo farsamooyinkoodii ayaa iyagana la diiday oo dee waa beel kicinuun oo kicin dadweyne weeye. Halkan gobolkii Berbera gabadhi xamuula la samaystay isaga iyo dee dhowr qof oo qoyskiisa ah, oo halkaana kacdoon baa dee ka xanaaqsan shacbigii, guux baa jira oo waatan dee eed iyo dacayadda dhakada laynaga saaray laleeyahay mala waa Garxajis iyo 90. Meel nool oo aad odhan karto gude iyo dibadda, gude iyo dibadda meel nool oo Somaliland u nooli ma jirto. Meeshaa meel ka xuna horta gaadhsiin la Cabdiraxmaan garan maayo. Taariikhdana meel ay sanad ku gaadho darajada iyo darajo ka xun dee maba garanayo. Ma dee qofka darajadaa gaadhsiiyeyna caqliyadda ku odhanayo war waxbaa khaldamay aynu isu nimaadno maba jirto. Laakiin Somaliland way u baahantay inay isu timaado iyadii ay tashato oo ay wax iska weydiiso talaxumada meesha ka socota oo yidhahdaan warday sidan isu dhaano aanu talo iyo tusaale kugu darsano. Marka waan ku dhiirigelinaya aqoon-yahanada Somaliland inay talooyin soo jeediyaan qarankan daalaa dhacaya.
Sii daa su-aasha iyo su-aal qaba.
Anaa laba su-aalood qabaa.
Haye, sii daa inaad.
Niyow, tan hore Liban waxaan weydiinayaa arrinkan cabashada iyo ka qaylinta Ciro. Waxaa laleeyahay waa istaraatiijiyad ay Garxajisku leeyihiin oo ah cuna oo dherga oo halkaa ka daaci lahaydeen ooya si aan dadku idiin arag. Taan waxaan u leeyahay dhulkii caadiga ahaa ee xoolo daaqsimeedkii baa la iibsaday, lacag fara badan baa la siistay, kastamadii baa lala wareegayaa oo waxaa lala wareegaya rag uun dabeesha ka mid ah. Wajaale mustaqbalka waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa meel kale. Idinkii baana qaylinaya. Marka ma istiraatiijiyad si aan dadku idinku kicin aad idinku wax ku kacsan iska dhigaysaan oo aad dabadeedna cunaysaan, halkaa dadka ku daaci lahaydeenna ooyeysaan? Taasuma taasa. Midda kale oo aan usoo korayna waxa weeye, waxaad mar dhaweyto ka sanqarisay, waxaad tidhi Warsangeli buu dhul siiyey ninka Ciro la yidhaahdo si uu kursigiisa usii haysto. Marka arrinkaana ma fahmina, tafaasiil yar haddaad ka bixisid oo jeclaan lahaa. Waa mahadsanta.
Horta annagu waanu yaabanay, beel Garxajis laydhaana waanu nahay oo saldanada soo jireen oo cadaalad darradana runtii raalli kama noqono. Saaqa kale waxaa laga yaabaa inay xumaan isku raacaan, laakiin annagu saldanad baana waanu isqabanaa. Laba noo Garxajisna cadaalad darro iskuma raacaan. Aniguna nin activista oo waxa weeye dee alcadaala baana. Arrinta Warsangeli haddaad wax iga weydiinay, haddii dhibaatada idinka idin haysato dee qayb dadkiina kamid way ka hadlayaan, kuwa deegaanadeeda haysatana dee waa kuwa dal iyo dibadba laga hadlayo. In cadaalad darrada Cabdiraxmaan lagu khasaaray Garxajis oo dhan uu ka hadlayo. Qaimkadan qaar baan waaninayo dee aan lahaa waar uun ka reeba reeraha, laakiin dee ninka waa lagu khasaaray, waa sax. Dee ta kalena dee waa nabadgelyadii meesha laydhaa Geeleytiyo Waqdariya oo Muuse Ismaaciil ay degaan Gadhweyn ayuu yidhi Warsangeli siiya labada magaalo mid. Su-aal kale ayaa qaba.
Anigaa qaba. Asalaamu calaykum.
Haye, sii daa walaala.
Ciro iminka ceebeyntiisa markaa adiga maxaan ku tilmaami karnaa?
Eeg eeg eeg, waa hubadii, waa hubadii. Ciro cidi qaban maysa ee qaranka dowladda Somaliland baa laga hadlaya iyo maamulkii. Marka hubay naga dar waayada.
Su-aal yaa su-aal qaba inaad.
Aniga su'aal qaba inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin, soo dhow.
Inaad roo dhawahay. Ninka Liibaan Alcadaala su-aasha weydiini waxa weeyaan, horta wiil Ciisaan lahayn adeer oo kasoo jeeda guban Saylac, adeer wiil Ciisaan lahay oo Somaliland degan.
Soo xaq uma lihi lahaa ninka inaan su'aal weydiiyo marka, mise meeshii saaqa ku sheekaysanay lahaa?
Mee Somaliland oo dhan weeye, Isaaq maaha Somaliland.
Waa sax weeye.
Laga hadlaynaa.
Liibaan Cadaal, waxaan ku weydiinayaa in adeer xukuumaddii aad duulinaysa, aad magaranaysa in lagu oleynaysa aad lahayd buurta gala oo in adeer oo xukuumadda la wareega, ilaa xukuumaddii maxay noqotay? Inaad xukuumad hurday noqotay miyaa? Xafladdii xeer Ciise Salic lagu qabanayna, wasiir Sandheer uu soo daro, wuxuu yidhi xafladda waan joojiyey. Dhulkan deegaanka in aanu degannahay waad ogtihiin. Cira maxaa ka khaldan lahaa? Liibaan Cadaal muxuu ka wadaa oo muhiimad muxuu ka dilayaa arrimahan? Meesha inuu cala ka dhalatay miyuu rabaa in adeer? Ma soo sheegi jawaab Liibaan Cadaal?
Waa ka tala xumo iyo maamul la'aan, hogaamiye maaha. Ciisena waa beelaha Soomaaliya ugu qiimaha badan leh, ee ugu qadarinta badan leh, ee ugu sharafta badan leh. Ee xeer Ciise waa xeer adduunyadoo dhan laga aqoonsanyey oo soo jireena oo hidiyo dhaqana oo malaayiin sano ummadda Soomaaliyeed ee Ciise weyne ay waxa weeye ku kala socotay. Waa dowlad yar oo nationa intaan Republic of Djibouti aanay dhalan, xeer Ciise, Ciise oo dhan lagu maamulayay oo waxa weeye waqtiga casri jaahiliga ee nomadka. Waa xeer dee yacni waqtigii dadku jangalka iyo suuluug ahaayeen ay waxa weeye si dowladnimo law and order loogu sameeyey shacbiga beelweynta Ciise. Run ahaantiina dee taariikh weyn bay ku leeyihiin deegaanka Saylac. Ciise oo dhan Saylac ma wada degeen, beesha Mabaasan ayaa deegaan ku ah, beesha kale Bahabar Celi ee Maxamed Case ayaa iyaduna deegaan ku ah. Waa wiil iyo abtig iyo dad wada jooga bay ahaayeen. Dad la siyaasadeeyey iyo farsamo mooyaane, qof qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda oo shir beeleed ku qabsanaya deegaan uu isagu degan yahay sharci u diidaya oo Somaliland dari ma jirto, hadday Gadabuursatay iyo hadday Ciise tahayba. Magaaladana sheegashada labaduba xaq bay u leeyihiin oo way degan yihiin, laakiin dee sharcigaa dadka kala wada iyo dowladnimada. Cabdiraxmaan waa ka tala xumo, waa ka daalaadhac, waa waxa weeye waa ka maamul xumo, waa ka talo way ka haboostay. Laakiin shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay walaalayaal, maaragtay, iyo kuwa Dirdhaba jooga iyo kuwa Somalilanderkaaba, xeerkaa idin wada qabanaya ee shacbi weynaha Ciise dal iyo dibadba qabanaya waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Somalilandera oo Saylac baa deegaan ku tiidiin, waa xeer waxa weeye ismaamulka deegaanka Soomaalida ah, waa xeer lagu xukumayo Jabuuti oo qabiil ay leeyihiin, dowladi ma laha. Waa xeer intra countrya oo waxa weeye dhex maraya sovereign maaragtay saddex dowladood. Walaalahay Ciise waxaan leenahay aad baan uga xunnahay, lama qabno talaxumada iyo dawakhaada. Xeerkaa in lagu qabtaana waa waajib, in lagu qabtaa waa waajib, in beelaha la wada hadashiiya waa waajib, xeerkaa in Hargeysa lagu qabtaa waa waajib, in Salaxley lagu qabtaa waa waajib, in Ceerigaabo lagu qabtaa waa waajib, in Burco lagu qabtaa waa waajib, Boorama in lagu qabtaa waa waajib. Saylacna beeshaaba degane ceebba weeyaan in layidhaa muxuu ahaye lagu qaban maayo. Xeerka Gadabuursaa lagu qabanayaa oo ka Ciisaa lagu qabanayaa. Meesha qaran baa nabadgelyada ilaaliya iyo dowladnimo. Marka ceeb weeye iyo talaxumo iyo daalaadhac iyo dowlad la'aan inuu taa la yimaado. Anigu kaal cadaal ahaan walaalaha Ciise aad baan uga xumahay oon uga raaligelinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa shacbiga Ciise ee xeerkan u qabto ee Jabuuti jooga, shacbiga ismaamulka deegaanka iyo ismaamulka goonida Diridhababa waan ka raaligelinayaa. Shacbiga Somalilanderka ee beelweynta Ciise iyagana waan ka raaligelinayaa. Guud ahaan Ciise weyne ayaan leh walaalayaal raalli ka noqda, lama qabno, waa tala xumo, waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna saaka Somaliland waa ku khasaartay, idina waa ku khasaarteen, beelo way ku khasaareen, qaranku wuu ku khasaaray, dowladnimaduna way ku khasaartay. Marka aad iyo aad baan raalli idinka siinaynaa. Waxaan ka raaligelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan ka raaligelinaynaa Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelweynta Ciise, warbajoogta iyo gudajoogta beelweynta Ciise, talaxumada iyo doqonnimada lagu kacay. Su-aal kale.
Sii daya, su'aal qabaa.
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal qabaan leeyahay. Fiiri, ana muxuu ahaa Maxamed, maya, Liibaan.
Ah, sii daya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Siila ayaa iskale. Waa hadda soo galay marka Siila ayaa iskale, Ciise miyaa leh, mase Samaroon baa leh, mise Somaliland baa leh, mase Jabuuti baa leh?
Saylac waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa dega Gabooyo, Arab, Habarawal iyo Garxajis. Magaalada Ceerigaabana waxaa dega Garxajis oo majority in Warsangeliya iyo Dhulbahante iyo Abdiraxmiin oo Habar Jeclaa. Haddaad igu tiraa magaalada Hargeysa yaa iskale, dee aasaaskii aniga aasaasay, laakiin waa magaalo dee way degan yihiin beelo badan oo waanaa kuu sheegay.
Magaaladan waxa degan Ciise iyo Samaroon. Weliba Samaroon iyo Ciise oo dhan ma wada degee. Reerka la yidhaha Maxamed Caso, Bahabar Celiye, Bahabar Aadan waxay joogaan Gabiila iyo intan. Samaroon oo dhanna deegaanadan ma wada joogto. Samaroon qaar baa Etoobiyaan oo Qulajeed jooga, qaar baa Obare jooga. Reer Nuur waxay joogaan meeshan la yidhaha Dilaa. Aadan Yoonis Wajaalay joogaan. Bahabar Aadan waxay joogaan magaalada Gabiiley. Ciise oo dhani ma wada jooge, waa Diridhaba iyo Jabuuti kala degaan. Ciise halkan degaa Mabaasan weeye, jufo kamida, weliba waa jufada madaxweynaha ayaa halkan degtaa oo deegaanka joogta. Qolada la yidhaha Bahabar Celina way degaan. Marka yaa iskale, dee yaa aasaasay haddaad weydiiso, waa mawduuc gooniya, laakiin waxaa le dadka degan ee Ciise iyo Samaroon.